Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda gudaha wadanka Ethiopia, gaar ahaana kooxda TPLF ee Tigreega ama TDF oo duqeymo aada u culus loo geystay ayaynu eegi doonaa. Waxaa lagu duqeeyey meelo kala duwan, waxaana duqeeyey diyaaradaha cirka ama diyaaradaha ciidamada cirka ee dowladda Ethiopia. Haddaba waxaynu eegi doonaa sida wax u socdo. Taariikhdu waa 31-ka bisha Julaay sanada 2021. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamacow, Tigree waxaan u malayn waxay halacsadaanba Ilaahay ma hadhinino. Shalay ilaa maanta oo nimanka gacan adag baa gaadhaysa. Xaggee wax ka socda? Siyaasa wax u socda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leenahay salaamullaahi calaykum. Horta meeshan waxaa weeye waa dagaal weeye, waxa waa la dirirayaa. Meesha nina ninka kale maaragtay har ma seexinaynin. Hadday tahay ciidanka dowladda iyo xulafada maaragtay dagaalka kula dhinaca ah, iyo haddii ay tahay dhinacan kaleba, qolaba qolada kale wixii ay maaragtay awoodo ayay u isticmaalaysay. Dee garina laba nin kama wada qosliso oo maalinba maaragtay dee nin baa la saaran yahay ama maalinba koox yaa la maaragtay laga boolaystaa. Say dooniba ha noqoto, ayaamihii dhoweyto oo dhan xaaladdu caadi maysa ahayn oo muddo hadda maaragtay ilaa 5 beriya dagaalku wuxuu ahaa mid inta badan culayskiisu uu ahaa meeshii yacni ugu dambeysay dowladda Ethiopia wax allaale wixii awood ay lahayd iyo wixii ay soo ergisatay iyo wixii ay soo amaahatay intaba yacni way isu keentay. Dagaalka hadda ugu badan ee socdaahina waa dhinaca cirka weeyaan, oo meelaha ugu badan ee hadda waqcaddu ay ka gaadhay kooxda TPLF waa dhinaca cirka weeyaan, waa duqeymaha dhinaca cirka ah weeyaan. Duqeymihii dhinaca cirka ayaa waxay noqdeen kuwa maaragtay to ay dharbaaxo weyni ka gaadhay kooxda TPLF. Wax badan oo maaragtay jawiga dagaalka ahna soo kordhisay, ama xaaladihii awal hore taagnaa xaalada aan ahayn iyo marxalada cusubna way soo kordhisay, oo waxaad moodaa inay wejiyo cusub oo dagaal inay maaragtay furmeen for sake of duqeymaha diyaaradda maaragtay ka imaanaya awgood. Marka waxaad moodaa dagaalka inuu sii ballaadhanayo, inuu sii fidayo.
Intay soo socdeen marba magaalo soo qabsanayeen, maaragtay ay cagta cagta usoo saarayeen ciidamadan huwantahay, maxaa loo duqeyn waayay?
Waa la duqeynaya intaa, marnaba duqeyntu ma istaaginba.
Marka duqeynta
hal saacad aba duqeyntu mayna istaaginba. Laakiin maalmahan soke ama toddobadii beriya ugu dambeysay adigu ama shantii beriya ugu dambeysay duqeyntaa weji kala yeelatay. Diyaarado maaragtay la yidhahdo drones oo Afrikaanku aysan aqooninba, oo maxaan ku idhahdaa to dee laga wado meel kale laga hogaaminayo oon bini aadanba saarayn unbaa nimankii maxaan ku idhahdaa un dhex marmartay moogta. Taa unbaa bahasha unbaa dhex maraysa. Marka diyaaradahan kale ee kuwan kale waxba maaragtay waxay soo kordhinayaan male. Kuwan kale waxa maaragtay hamaha soo tuuraya, dee hamahaas ama kuwa ma militariga Ethiopia ku dhici, ma maleeshiyaadkii Axmaarada ay ku dhici, ma liyu booliskii ciidamada kale ku dhici, ma xaafaday ku dhici, ma cadowgiibay ku dhici, ma waa ma jaha ma laha iyagu. Waa hama un lasoo tuuro loogu talagalay meel cadow lagu hubo in lagu duqeeyo. Laakiin laba ciidan oo ishor fadhido oo xabada isla dhacaya markii lagu soo dhex tuuro, haantan qoladii Ilaahay u qoray bay ku dhici. Laakiin waxa weeye ma aha bartilmaameed. Inta badan waxa diyaaradahan miiga la yidhaahdo soo tuuraan bartilmaameed ma laha. Kuwan kale helikobtaraduna inta badan waxa weeyaan dee aagga fooda ma soo gelin karaan oo lidkii diyaaradaha yaalla. Marka waxa weeyaan waa macamiigaga iyo diyaaradahan dagaalka oo dhan lid diyaaradeed baa yaallo wataa nimankani oo ay maarata isaga cabinayaan. Laakiin dhibka ugu badan ee gaadhay deegaanka Canfarta, dagaaladii ka dhacayay magaalooyin horin ah yaa jiray oo lagu dagaalamay ay qabsadeen, ilaa toddoba magaalo ay qabsadeen.
TPLF ta qabsatay.
TPLF haa, hal midaa hadda laga kiciyay, intii kale way haystaan weli, lixdii kale way haystaan. Yacni kala bar deegaanka Canfarta ay haystaanba. Magaalo Awra la yidhaahdo yaa 3 maalmood markii lagu dagaalamaya maalinkii dambe laga kiciyey. Wixii lagama kicinin, wixii meesha jooga dhan waa la dhameeyey. Hal nin u dib goma noqon haha.
Wixii Tigray ahaa meesha.
Wixii meesha joogayba Diyaaradihii unbaa ku raftay, bahladii yararka ah yaacahayay unbaa kolba loo soo dhaamiyaa.
TPLF. Diyaarada marka ma ciidamada Ethiopia?
Diyaaraduhu waa drones. Maya, wax Ethiopia maba taqaanaba.
Ma Imaaraadkiiba?
Maya, Imaaraadki maya. Waxaa kolley dee waxyaalo kale la sheegayaa in China inuu yahay iyo maxaan ku idhaha awal horeba dee diyaaradihii lagu duqeynayaba China lahaa. China marka waagi dhaweyta ku fashilmeen.
Laakiin China iyo Imaaraadka way joogeen.
Maya, dee farsamada iyo hogaaminta iyo ku dagaalanka Shiina iska lahaa. Carab iyo Afrikaan midna ma yaqaana diyaaradahan. Lama in maaragtay ay bartaanna looma baahna. Dad shirkadaa jira waxaan ka shaqeeya oo kambaniye ah oo ku dagaalama iyagu oo ciidamadii ku dagaalami lahaa ee maxaan ku howlgeli lahaana waa jiraan, calooshooda shaqaystayaal weeyaan. Marka kuwii Shiinuhu waagi dhawatay fashilmeen. Marka lacagta waxaa bixinaya iyo kharashka dowladda Imaaraadka Carabta bixinaysay, hubka iyo farsamada iyo ku dagaalankana Shiina iska lahaa. Dee waa tii guushii la isku qabsaday. Markay tidhi, maxaan ku idhahdaa, to Imaaraadku ay tidhi guushii laga gaaray kooxda TPLF annagaa hormuud u ahayn, way yidhaheen Shiinihiina been baad sheegaysaane, idinku in yaroo lacag unbaad bixiseene, farsamadana annagaa lahayn, diyaaradahana annagaa lahayn, ciddii ku dagaalamaysana annagay ahayd. Marka hadday guul cidi ka sheeganayso, annagaa ka sheeganayna. Si la mid a hadda marka waxaa soo baxaya tuhun laba dhinaca. Waxaa loo badinayaa 80% in shirkad calooshada shaqaysto oo uu leeyahay Ruushku ama dalka Ruushka laga leeyahay oo magaceeda la sheegayay inay diyaaradahan leedahay iyadu. Dowladda Itoobiyana maaragtay ay iyadu soo maaragtay ay dhaqaalaheeda iyo waxeeda ay hadda qarafaysi oogu maqan tahay, oo maalin walba intaasoo maxaan ku idhahdaa milyan baa ku baxaysa rasaastii iyo wixii ay ku duulahayeen diyaaradaha iyo nimanka duulinayay halkii madfacaha laga gadayaa. Laakiin dhib yar mayna geysan iyaguna diyaaraduhu durba waxtarkooda Etoobiya way aragtay. Dee ciidan dhan oo soo duulay baan hal xabo dib uga noqonin. Kaaga darana iyaga Itoobiyaanka aha sheegaya.
Oo leh Ciidankaa sheegay laftiisa.
ciidanka Ciidanka militariga Etoobiya yaa sheegaya waxaan aan daroontan loo heli lahayn baabahbayba inaga dhigi lahayn bay kuleeyihiin, hal bal laynagama arkeenba, Ilaahay waa kii daroontan inoo keenay, daroonta ay ku xamdiyahayaan meedadkooda, yani meedad bay sasawirayaan, waa muuqaalo yani maarata lasoo geliyey ha, laakiin waa yar maarata waa muuqaalo loo ogol yahay maaha, markiiba waa laga saaray. Marka waxaa muuqaalku wuxuu muujinayaa iyaga oo maaragtay to dadkii maya, meydku waa koronkoro, jab ma aha. Awra magaalada la yidhaahdo oo kale meydku waxuu noqonayaa koronkoruu noqonayaa, bini ayax mooyaane wax kale uma malaynaysidee.
Sida loo xasuuqay TPLF.
Ha. Yani meeshan ayaxa maarata horta ayax la buufiyey weli TV-yadan ka arkay.
Isagoo la buufiyey ma arag, laakiin
isagoo yaacayaa aragtay. Kiyoo la buufiyey wuu isdul fuulayaa moogta, sidii oo kale unba iska ahaa. Ugu yaraan 20,000 iyo 10,000 oo qof Meesha way ku dhimatay.
Yaa lagu dilay meesha.
Dee ma waxa marka ay kaamarada ama muuqaalka lagu duubayo waa wax muuqaal iska yaroo taleefana iyo kolley dee way tageen kuwan Ethiopiaankuna way tegayaan oo kuwa ciidanku way tegayaan. Laakiin markaad intaa yarta la soo duubay aad aragto ee ay ku tutumanayaan ee ay ku is istaagayaan ee ay ku ciyaarayaan markaad aragto, waa wax tiro badan weeyaan oo yacni aan caadi ahayn.
Maskaxdaada ka weyn.
Ha, iyagii baa marka waxay ku faanayaan haddaan Ilaahay noo keeni lahayn daroontan mid ba laynaga Sababay maanta joogi
Waay, waa mahadsantahay Jaamac. Jaamac, waa soo koobaynaa, aad waa mahadsantahay. Magaalada la yidhahdo Lalibela ee gobolka Wallo iyada xoguhu ugu dambeeyay waxay sheegayeen in kooxdan ay ku soo ruqaansatay oo meelaha hareere tubnayd. Iyada ma qabsadeen mise weli waa laga hortaaganya?
Horta meesha waa iyaga unbaa laga warsugaa kolba meesha ay marahayaan.
Iyagaa sheegay.
Iyaga unbaa sheega. Magaalada la dhihi jiray Waldiya ciidan ba intay ku wareejiyeen iyo isaga tageen. Hal qof oo kor uga soo bixi kara ma jiro Waldiya haba yaraatee.
Weli ciidankaa ku wareegsan.
Ciidankii dowladda oo aan 100,000 ka yarayn iyo wixii taageerayay ama maleeshiyaadkii Axmaarada ahaa ee qiiro iyo faano iyo balaayo dhan lahaa iyo wax allaale iyo wixii meeshaa la geeyey oo dhan waxay ku wada jiraan magaalada Waldiya la dhihi jiray. Waxay kula hadleen mikrofoonay kula hadleen, isdhiibay yidhaahdeen, qoryaha dhiga. Dee ummad magaalo ay ku nooshahay nus milyuun qof oo nus milyuunka barhkood uu haddana ciidan yahay hubaysan. Waxaa maalmo dhaweyto waxaa dhibka badan ee meesha ka dhacay wuxuu ka mid ahaa dad badan oo la sasawirahayay oo wada qiiraysnaa oo Axmaaraha wada qeyl yahay, ma arkaysa? Dadkii oo aan ka yarayn 100,000 oo qof yaa magaaladii galay. Kuwana magaalada way isku wareejiyeenba, oodun bay afka kaga saareen. Wixii Axmaaro kala barhkeed oo qoryo wata oo baangada wata oo maxaan ku idhahdaa wax walba wata yaa meeshii ku oodan.
Yaa meesha ku dhex
Mikrofoonnana waxaa loogu sheegay nin aan isdhiibin inuuna ka soo baxayn magaalada. Nin aan isdhiibin inuusan iridda ka soo baxaynin. Magaaladana buuraa ku hareeraysan, buurihii iyo xeryihii ciidamada ee magaalada ku hareereysnaana iyagii baa fadhiya.
TPLF soo dhiibo. Kooxdan ku ruqaansan.
Maya, waa xoogaa kalsoonida kala ah. Waxa meeshan isku wareejinayaa iyaga dhan waxaa laga yaabaa inaysan 10,000 ama 10,000 inaysan dhammayn. Meeshana waxaa ku jira 200,000 oo qof oo hubaysan Oo militarigii Liyu Booliskii Soomaalida, kii Gambeelaha, kii Benishaanguulka, kii Sidaamooga, kii maxaan ku Axmaaradii oon hal ka maqnayn oo dadkii wada dhawaaqahaya, wixii oo dhan meesha markii la yidhi Weldiyaa baa lagu socdaa. Weldiyana waa magaalo istaraatiijiya oo ciddii maaragta qabsata macno weyn bay u samaynaysaa. Deegaanka Axmaaradu waa kala go'aya, deegaanka Canfarta iyo Axmaaradu waa kala go'aya. Waa wadada Jabuuti ka imaataa soo marta, ta aada Tigree ka soo baxday ee Addis Ababa u socotaa soo marta. Waa meesha, maxaan ku deegaanka Canfarta waa halka wado ee keliya ee waxaa marta, maxaan ku dhahdaa, Canfarta iyo Axmaaradu ay isu maraan, halka wado yaa marta magaalada. Marka way ogaayeen culayskeeda iyo maaragtay ahmiyadda ay Etoobiya ugu fadhido. Xeryihii ciidankana way ka qabsadeen, iyadiina way isku wareejiyeen. Meel walba marka waxay ka dhigeen dhowr gaari bay ku gooyeen.
Marka Haddana xagga Lalibela soo aadeen.
Markay meesha isku gooyeen, mikrofoonna wax ugu sheegeen, way iska dhaqaaqeen. Sababta ciidan magaalooyinkii si kale la weerarayo waa khasab, ma dagaalami karo, wuu isdhiibaya. Istaraatiijiyadda yani military.
Gudaha kasii abaa soo aadeen.
100 kilomitr bay u jirtaa qiyaastii meesha la yidhahdo Lalibela. Ha, waxay qabsadeen Muja, magaalo la yidhaahdo oo kale oo degma ah yay sii mareen oo shalayta duhurkii cagta sii mariyeen. Ayaa waxay ku roon yihiin qofna waxba ma yeelayaan, meeshan xabad lagaga soo ridin. Waxa ma ciidan baa joogay meesha Mujada, way sii mareen, hubka dhigay dheheen, hubka ay ka dhigeen, way iskaga tageen, way kasii gudbeen. Meel marka 18 kilomitr wax noocaas u jirta yaa xalay gobolka oogu dhacay, iyagu sida ay soo sheegayeen, maca Axmaarada naftirkeedu ay sheegaysay. Marka muhiimadda waxay tahay Lalibela waxay ugu ahmiyad weyn ma sii laha Lalibela marka la fiiriyo. Waa laba magaalo, Sokota iyo Lalibela, laba degmo oo waxa weeyaan aduu meelaha dhexe ku yaalla waqooyiga gobolkan Wallo weeyaan. Waa laba degmo oo marka la fiiriyo dee dhinacan muhiimad weyn oo military aan lahayn, aan sii lahayn, laakiin waa dhul buureed, waa dhul maaragtay lagu gaban karo, diyaaradaha kaga cararayaan baan is idhi oo istaraatiijiyadda.
Aad baa mahadsan tahay.
Marka waxa weeyaan magaaladaas inay qabsadeen iyo inaanay qabsanin waa weli lama xaqiijin karo, weli lama xaqiijin karo.
Baan ka ogaan doonaa. Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Tan iyo kulan dambe, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Sidaas iyo fi amaan.